Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey in lagu wareejiyo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen inaysan waxba soo kordhinaynin in ammaanka guud ee magaalada Muqdisho lagu wareejiyo maamulka gobolka. Warbixino arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Kiin Cumar Makaraan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kadib hadalkii ka soo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee ku aadanaa in ammaanka magaalada Muqdisho si toos ah loogu wareejinayo maamulka gobolka Banaadir si loo adkeeyo ammaanka magaalada Muqdisho, hay-adaha ammaankana la hoosgeynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu si weyn usoo dhaweynayo hadalkaasi. Cabdifataax Cumar Xalane oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu codsaday in la dhammaystiro hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir ka shaqeynayo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Ka gobol ahaan anuu ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa hadalkaas ahaa in gobolka Banaadir lagu wareejiyo ammaanka gobolka oo taliska guud ee gobolka Banaadir ee booliiska iyo nabad sugiddu ay ka amar qaataan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrinkaas ka gobol ahaan, anigoo ku hadlaya magaca shacbiga Xamar degan ee 3da milyana iyo maamulkaba, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana talo aad u fiican.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable ayna wax ka weydiisay siday u arkaan mudanayaasha baarlamaanka hadalkii ka soo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda, ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid aan wax badan ka bedelaynin ammaanka magaalada Muqdisho.
Dabcan waxaan is leeyahay mar haddii oo u yimaado dhinac dabac oo ku saabsan dhinaca amniga, dowladdu waxay ku khasban yihiin inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, inay markaasi cidi ay mas-uuliyadda qaadato. Marka maadaama aanan hadda cid la casaaray ama cid xilka laga qaaday, ama ha ahaato wasiir ha ahaato ama taliyayaal ha ahaato ama cid kale ha ahaato, aanay jirinin, in markaasi shacabka la tusiyo qaab kale inay wax u shaqeynayaan oo culays gaar ah la yidhaha gobolka lasii saaraya, macno weyn oo runtii siyaasadeed ku jira anugu hadda garan maayo. Laakiin muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay inuu dalka ka jiro waxa la yidhahda isla xisaabtan, in lala xisaabtamo cid kasta awoodda ay leedahay. Marka hore ay u madax banaanaadaan awoodda ay leeyihiin, marka labaad lagula xisaabtamo. Taasaa muhiimadda koowaad ay tahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isna ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in go-aankaasi uu yahay tallaabo wanaagsan, ammaanka magaalada Muqdishona loo baahan yahay in la baahiyo.
Taliyaha amniga uu sheegay, waxaad la socotiin ilaa iyo dowladdii ku-meelgaarkeed ilaa hadda waxaa la dhisaayey dadka hoosaa laga soo dhisaayey, heer degmo, heer laan, heer gobol, intaba waa la dhisaayey. Khaasatan juhdi badan ayaa la geliyey magaalada Muqdisho. Askari kaligii hal xarun degan kaligii kama warqabi karo. Waxaan filayaa ama aan u qaadan karaa amnigiyaan ku wareejiyey magaalada Muqdisho ama gobolkan ku wareejiyey, waxaa weeye ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliska labadaba ilaa heer laan, ilaa heer xaafad, ilaa heer waxaa la dhisay degmo, ilaa heer gobol. Marka waad ogtihiinoo taliyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Caligaab waaye, taliyaha ciidanka nabad sugidda waa jiraa, degmooyinkana sidoo kale. Raggii noocaas ahaa ayaa awoodda loo celiyey, ayagaana lagula xisaabtamayaa in waxaana la doonayaa ay xaafadda ka soo bilaabato. Xaafadda guddoomiye xaafadeedaa jira, guddoomiye laameedaa jira, shaqadiisii yaa la waayey. Marka haddii shaqadiisa la waayey, wixiina wax dadkii ku dhex dhuumanaya ay yihiin, anigu waxaan qabaa tan ugu fiican waa tan xalayto uu ku dhawaaqay taliyaha baarlamaanka guddigiisa arrimaha gudahana. Arrintaas aad baan u boogaadinaynaa in la geeyo awoodda la baahiyo oo aan awoodda ayna ahaan mid ku jirta Jenaraal Tuuriira gacantiisa oo keliya, ee ay tagto ilaa heer laan, ilaa heer xaafad, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol ay tagto.
Kasoo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee ku aadan in ammaanka magaalada Muqdisho hay-adaha ka shaqeeya la hoosgeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hore waxaa u dalbaday Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo markii xilku lagu wareejinayay dalbaday in guddoomiyaha gobolka Banaadir haddii aan la hoosgeyn ammaanka magaalada Muqdisho inay adag tahay in ammaanka la ilaaliyo. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.